Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah solaadiinta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa cambaareeyey xarigga Suldaan Mawliid Cali Sabayso oo Hargeysa ku xidhan. Faahfaahinta warkan waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo xilligan ku sugan magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah cuqaashka gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa eedeyn u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoona ku eedeeyey xadhigga ay kula kacday Suldaan Mawliid Cali Sabayso oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Suldaanka ayaa xukuumadda waxa uu ku eedeeyey inay tacaddi ku hayso guud ahaan sulaadiinta Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la yidhi fidmadu way hurudaa, fidmadu way hurudaa, ninka toosiye nacdale ha ku dhacdo ayaa Ilaahay rasuulka alayhi salatu wasalaam xadiis ka sugan weeyaan. Waxaan leeyahay oo aan maanta ka hadlayaa xadhigga loo geystay salaadiinta gobolka Maroodijeex, siiba Mawliid, Suldaan Mawliid iyo Boqor Raabi, oo labaduba imanka muddo ku jiray jeelka Hargeysa, inkastay soo kala horreeyeen. Waxaan leeyahay xadhiggaas waa xadhig xaaraana oo baadila oo aan geedna lagu soo gaban. Waa markii labaad, waa markii bishan ilaa imanka muddo 2 bilood gudahooda ee la xidho salaadiinta, ilaa afar suldaan lagu xidho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan salaadiintu ixtiraam bay leedahay, waa dadkii nabadgelyada iyo amniga ka shaqaynayey. Waxaan u sheegayaa ciddii ka dambaysay xadhiggooda ee xidhay ee xukuumadda Somaliland si deg dega xorriyaddooda ha ugu soo celiso salaadiinta, oo waxa weeyaan wixii waddanka fidmo in laga abuuro ma wanaagsana. Waddanka fidmo in laga abuuro xukuumadda waxaanu kula talinaynaa fidmo waddanka ha ka abuurina. Wixii ka yimaada ee fidmo salaadiinta la xidhxidhayo, aqoonyahanka la xidhxidhayo, saxaafadda la xidhxidhayo, wax alla wixii ka yimaadee dhiba horta xukuumadda ka mas'uula, iyadaa lagala xisaabtay akhriya adduunyadaba. Salaadiinta xorriyaddooda ha loo soo celiyo, dowladdu dadka xadhigga ha ka dayso, dowladdu dadka ha ka dayso waxa la yidhahdo ma garanaysa caburinta ha ka dayso. Waxa weeyaan madaxweynuhu suldaanka isagoo madaxweynaha, isagaana u suldaana kan u xidhaya. Madaxweyne cadaalad baa looga baahan yahay. Ma aha madaxweynuhu salaadiinta qaarna inuu lix wasiir u soo diro oo marka la calaama saarayo u yidhahdo lix wasiir ka qayb gala, qaarna uu u soo diro askartan LRU da yidhahdo oo yidhahdo soo qabta. Waa sharaf darro, waa cadaalad darro. Saasaan ku dhaafaya xadhigga salaadiinta. Wixii ka yimaaday halkaa ka yimaadana iyo dowladda mas'uuliyaddeeda qaadi doonta. Intaa waxaan u dhaafayaa war hantida qaranka dowladda loo doortay inay ilaaliso, hantida qaranka dowladdu inay xaraashto laguma talagelin. Waxaa og tihiin haamihii ama aan idin sheegayaa in laysku haysto baryaha murankooda soconayo. Waxaa og tihiin golihii baarlamaanka wixii ay hortaageen ay laaleen in la keenay haddana. Waxaa og tihiin in wasiir ku-xigeen baarlamaanka wax ka sheegayo oo leeyahay mas'uulka ma aha arrimaha haamaha iyo hantida qaranka. Waddanka waxaa ka mas'uula oo dadka ay doorteen oo mas'uul ka ah oo wax walba iminka waxa weeyaan lagala doonaya lagala xisaabtay waa baarlamaanka. Madaxweynuhu waxa weeye sharciga ha ilaaliyo, dowladdu sharciga ha ilaaliso. Hadday sharciga ilaalin weydana waxa weeyaan dee cid kale oo iyaga ka sii hooseysana sharci ilaalin mayso. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay waa sharciga, baarlamaanka wuxuu baarlamaanka ku yahay waa sharciga, dowladdu waxay dowlad ku tahay waa sharciga, dadweynaha iyo dowladda waxa u dhexeeya hoggaanka u dhexeeya waa sharciga. Sharciga ha la ilaaliyo, ha loo soo noqdo. Taana taasaan ku odhan lahaa. Waxaanan odhan lahaa oo intaa ku daraya, waa ogtihiin iminka Qool Caday waa la isku haystaa oo waxa weeyaan waxa ka taagan mooshi Qool Caday waa la isku hayaa. Waxa weeyaan iminka salaadintan la xidhay Boqor Raabi oo kale waxa lagu xidhay waa arrinta Qool Caday iyo arrimo kale. Waxa weeyaan Suldaan Mawlid oo la xidhay waa ogtihiin, waxa lagu xidhay waxa weeyaan waa ra'yigiisu cabiray. Waxa weeyaan waxa la isku haystaa Gacan Libaax, waa idinkii maqlaayay hadalkeeda. Ee xukuumaddu waxa weeyaan haddii ay waddankii iib ku bilowday, aniguna waxaan u baahanay maanta laga bilaabo oo aan waxba la xeerinayn oo laga xishoonaynin. Dee waxay noqonaysaa dadweynaha inaan anaga u soo bandhigo inaan waddada Berbere iyo Burco isku xidhan layga iibiyo oo aniguna la siiyo. Taasa horta dee ay noqonaysaa anna taa ha layga kireeyo. Waxaan ku soo gabagabanayaa qolada Kulmiye ee afkooda xidhatay, ile waa xisbi qaran oo waa ummad taageerayaal leh oo ummad jirta weeyaane. Waxaan ugu odhan lahaa waa Kulmiyow, dee xisbiyada xisaabta qaranka ka mid tihiin, waddankana dee waxa weeyaan madaxweyneha waana dee doorashada waa rabtaan oo waxa weeyaan doorashada waa ka qayb gelaysaa hadday dhacdaba. Halkaa waxaan ku soo koobi lahaa Soomaalidu waxay ku mahadinba waxay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa. Waxaa la yidhi nin odaya baa beri islaan gabadhuu guursaday baa la yidhi inaan yar wadata. Se abaartii baa hal odhan jiray baa dhacday oo waxba adduunyada wax ka dhacay, baahi baa ka dhacday. Baahidaa ka dhacday baa la yidhi. Ayaa waxaa la yidhi odaygii yar fekero, wuxuu yidhi war inankan yare inan islaantu wadatay waa tan abaartu dhacday, dee bara timir iyo waxaa soo sitid baa la yidhi. Waxaa la yidhi markaasuu Berbera ayuu yimi. Islaantiina wuu sheegay, wuxuu ku yidhi naabar inankana meela la soo yar marmarayaaye dee bariga war haya. Berberu yimi, waxaa la yidhi markaasuu yidhi war dadka xaggee lagu iibsadaa, dadka xaggee lagu iibiyaa? Qaar baa ku yidhi war doontaasaa dadka ayaa lagu iibsadaa oo dadka iibsataa. Waxaa la yidhi doontii wuu yimi, wuxuu ku yidhi war inan yar baan wadaaye, inanka yar iga iibsada, inankan yar iga iibsada. Waxaa la yidhi soo doontana laba qof baa ka dhiman oo beryahaaba labada qof ay u taagantay. Dabeed waxaa dhacday, waxaa la yidhi doontii ayaa la yidhi waanu kaa iibsanaynaa inankee timir badan iyo lacagna waa ku siinaa iyo raashine, soo fur doonta. Markuu doontii fuulay ayaa la dhaqaajiyay doontii, xadhiga loo furo, waa iska dhaqaaqday. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii baa arkay doontii oo dhaqaaqdayba, wuxuu yidhi war yaadhaheen, war ii door, war ma gedni, war anigu ma gedni, war waa xuurka ka gadani, waa xuurka, waar xuurkaa gadan. Markii doontii loo joojin way arkay inay bahasha badweyn gashay buu adoogii alla gubuudhi doori anna may gaday. Anna waxaan leeyahay qoladiina Kulmiye saas u leedihiin Burco Galbeed, Burco iyo Berbere iyo Gabiley iyo Gacanlibax iyo dhulkaasaa la iibinayaa. Waxaan ka baqayaa in marka dambe rag waaweyn oo madax oo maanta la yaqaano ama salaadiin ama odayaal oo iska jooga la yidhahdo waa la iibiyey, xalaa la iibiyo, nimankii la dhusay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Burco.